Qayim raximahullah wuxuu leeyahay, yaquulu Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, Allah karaal naqday Ibnu Qayim, ashaddu cuquubata fi ddunyaa, adduunyada waxaa ugu daran cuquub, cuquub waxaa ugu daran ciqaab, waxaa ugu daran an yumsika Allah lisaanaka can dikri, inuu Ilaahay kaa qabto carabkaagii xuska Alle, inuu Ilaahay kaa qabto, Ilaahay inaadan xusinba, inuu Ilaahay kaa yacni kaa dhigin kuwa markaa Ilaahay aan xusin. Cuquubo taa ayaa ugu daran ayuu leeyahay Ibnu Qayim. Markaad fiiriso dad fara badan ee hadda zamankan joogaan, haddaad weydiiso Qur-aan ma aqrisay, waxay ku leeyihin may. Hadalkan waxaa kaga faa'iidaysanaya clipkani. Waxaan la kulmay habeen habeenada ka mid ah dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa qiso aad u cajiib badan ee iga yaabisay. Waxaan kula kulmay meel isbitaal ah. Dad baa naga xanuunsaday, wiil annaga la dhashay baan isbitaal geynay. Waxaan isaga kula kulanay isbitaalka banaankii, waan la sheekaystay. Waxaa ka muuqday wejigooda, lugahoodii wasaq aad u badan. Markaasaa waxaan weydiiyey, "Ma tukatiin?" Markaas labay ahaayeen, waxay dhaheen, "Annaga noo soo duceey, Ilaahay hana soo hanuuniyo, salaad wax la yidhaahdo ma tukano." "Qur-aan ma akhrisatiin?" Markaas waxay igu yidhaahdeen, salaadii oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala maanta yowma alqiyaama ugu horeysa Ilaahi subxana wa tacaala qofka la weydiin doono, aanbu tukanina, Qur-aan warkiis maba jiraba, salaadii aan ka tagina, salaadii aan tukaninba, Qur-aan ma akhrisanina. Markaas waxay dhaheen, wax Qur'aan la yidhaahda ma akhrisanin, salaadna ma tukano, soonna iska daa, wax la yidha diinba, wax diin la yidhaahdo oo annaga aan samayno ma jirto. Iska noolnahay, waan wareegnaa habeen iyo maalin, waa baashaalnaa, lacagtaan helnan waan dhuminaa, waqti baa waan khasaarinaa, mar aan wax ku ciyaarno khamaar, mar aan yani iskaga baashaalno, intaa ayaan samaynaa. Markaasa waxay yidhahdeen, waxaan ku dhahay, "Halkaa maxaa u joogtiin?" Markaas waxay yidhahdeen, "Saaxiibkeena xanuunsan." "Isagana sidaas oo kale ma tugta miyaa?" ayaan ku yidhi. Markaas waxay yidhahdeen, "Isagana ma tugto." "Maxaad dareentiin markaad xanuunsataan idinka?" Waxay dhaheen, "Wax aan dareenna malaha, wax walba just caadi u aragnaa." Ma jeceshiin inaad Ilaahi subxaana wa tacaala usoo laabataan ee aad tukataan ee aad Qur-aan akhristaan, dadkan wanaagsan aad ka mid noqotaan? Intaa ayaan weydiiyey. Waxay yidhaahdeen, "Waan jecelnaa, mar walbo waxaan ku fikirnaa inaan tukano, laakiin haddana ma tukano." Marka adi waxaa samaynaysaa, walaalkeyna tahay, noo soo ducaay. Waan la yaaba marka adduunka ma dad noocaasa ku nool weli, dhalinyaro sidaas oo kale ah ayaa weli ku nool adduunka, weli nala jooga halkan, ee meelaha qaarna ku nool oo salaad iska daayey, Qur-aan iska dhaafay, salaad xataa aan tukanayn. Marka dhalinyar dad waaweyn aad arkaysaa oo salaad tukanaynin, dadaan soomeynin, dadaan sujuudeynin, dadaan yani diinba war ka hayninba, muslimnimada war ka hayninba.